Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 12-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka oo ku dhawaaqday lacago la siinayo magaalooyinka ogolaada inay la shaqeeyaan ciidamada ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudaha, kalana shaqeeyaan soo qabqabashada iyo masaafurinta dadka sida sharci la-aanta ah ku jooga Maraykanka. Arintaasi waan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda Maraykanka imise qof ayaa ciidamada ICE ay ka masaafuriyeen, imise ayaana si iskooda isku masaafuriyeyna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo iyaduna ku dhawaaqday tirada inta ay leegyihiin dadka fiisayaasha lagala laabtay, dadkaasina maxaa lagu eedeeyeyna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo qirtay in bishii hore shirkii NATO marka uu dhammaaday kadib si qarsoodi ah looga soo qaaday dalkaasi Turkiga, muxuu arintaasi ka yirina, sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Dhinaca gobolka Wisconsin, doorashadii guddoomiyaha gobolka loogu jiray tartanka oo uu kusoo baxay musharax madoowa dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, haweeney dhinaca Socialistigana looga adkaadayna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse marka hore soo dhawaada. Madaxweyne Trump ilaa iyo markii uu xilka la wareegay in uu waday ololaha qabqabashada iyo masaafurinta dadka sharci la-aanta ah. Haddaba Wasaaradda Cadaaladda ayaa waxa ay ku dhawaaqday barnaamij loogu magac daray Bridging Immigration Related Deficit Experience Nationwide, oo Biden loo soo gaabiyo, magacii Biden ayay qaateen. Barnaamijkaasi waxa uu yahay marka oo looga gol leeyahay in magaalooyinka la shaqeeya ciidamada ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudaha la siiyo lacag 3 bilyan oo dollar ah. Waxaan ognahay magaalooyin fara badan oo dimuqraadiyiin ah oo sanctuary cities la yiraahdo ayaa waxa ay diidan yihiin in ay la shaqeeyaan ciidamada ICE, islamarkaana ay kala shaqeeyaan qabqabashada dadka sharci la-aanta, maxaa yeelay magaalooyinkaasi waxa ay xaq u leeyihiin in aysan immigrationka la shaqeynin. Sidaas darteed lacagtaa 3-da bilyana magaalooyinku maxay ku falayaan? Magaalooyinku lacagtaasi 3-da bilyan ah waxay ku shaqaalaysiinayaan ciidamo boolisa cusub oo ICE la shaqeeya. Sidoo kalena waxay ku gadanayaan teknolojiyad sida diyaaradaha droneska oo kale, waxayna ku dhisayaan xarumo si kumeel gaar ah loogu xiro dadka ay booliskaasi soo qabtaan inta ciidamada ICE ay kala wareegayaan, meele ay ku sii hayaan ayay ku dhisayaan. Marka lacagtaasi waxa ay soconaysaa ilaa iyo Sebtembar sanadka 2028-ka. Marka Wasaaradda Cadaaladdu waxay leedahay ilaa iyo 181 application ama codsiyo ayaan helnay 30-kii maalmood ugu horeeyey marka aan lacagahaasi soo bandhignay. Marka magaalooyinkii sida muuqata hadda diyaar ayay u yihiinba ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudaha in ay la shaqeeyaan, islamarkaana lacagahaasi 3-da bilyan ah oo Wasaaradda Cadaaladdu ay u ballanqaaday inay siinayso magaalooyinkaasi in ay qaataan. Hadda ciidamada ICE marka waxa ay bedeleen qaabkii ay u shaqayn jireen. Markii hore iyagoo kumanaana ayaa waxaa la dhihi jiray magaalo hebel ayay tegayaan. Hadda sheekadii waxa ay ka dhigeen sheeko low-key ah, targeted operation wax la yirahdo ayay hadda sameynayaan. Sidii hore hal mar magaalo kuma duulayaan, sidii ka dhacday Minneapolis iyo St Paul oo kale. Marka weeraro bartilmaameed ah ayay sameynayaan dadka, gaar ahaan kuwa hadda TPS ay ka dhacday sida Haytiga iyo Syriyaanka iyo ayay bartilmaameedsanayaan. Marka waxa ay ku dhawaaqday Wasaaradda Amniga Gudaha tirada dadka la masaafuriyey iyo kuwa lasoo xiray ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay. Marka ilaa iyo 21-kii January ee sanadkii 2025-ka, maalin kadib markii Madaxweyne Trump la dhaariyey, ciidamada CBP du waxay soo xireen ayaa laleeyahay ilaa iyo hadda 464,536 qof, halka ciidamada ICE-na ay soo xireen 635,690. Marka dadka la masaafuriyey ilaa iyo January 21-keedii sanadkii 2025-ka, ICE waxay masaafuriyeen 763,788. Dadka iyaguna iskood isku masaafuriyey waxay yihiin 444,966. Guud ahaan marka la isku daro marka dadka Maraykanka laga masaafuriyey ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, 1,484,574 qof waayo. Marka waa dad 1.5 milyan ku dhow. Marka ICE hadda waxa ay bartilmaameysanayaan dadka Haitianka ah oo lugta uu uga xiran yahay GPS-ka dhaqdhaqaaqooda lagula socdo. Dadkaasi waxyaabaha aysan samayn karin waxaa ka mid a oo GPS-ka uu ku xiran yahay in ilaa iyo 75 mayl oo isku wareega aysan dhaafi karin, ilaa iyo 120 kilomitir Ogolaasho la-aan kama bixi karaan, maxaa yeeley haddii ay dhaafaan 75-taasi mayl oo 120 kilomitir u dhiganta bilaa fasax la-aan, waxaa qaylinaya GPS kaasi lugta ugu xiran. Sidoo kalena waxyaabaha aysan samayn karin waxaa ka mid ah in ay gooyaan amaba aysan tagin ballamaha ICE ay la leeyihiin. Ayadana sidoo kale waa qasab inay tagaan. Waxyaabaha kale oo aysan samayn karin waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ay iska furaan GPS kaasi lugta ugu xiran oo dhaqdhaqaaqooda lagala soconayo, ama sidoo kalena ay damiyaan. Arrimahaasi oo idilba ma samayn karaan. Waxyaabaha marka ay samayn karaan waxaa ka mid ah inay soo codsadaan dadkaasi si iskooda ah inay isku masaafuriyaan, islamarkaana dowladdu ay siinayso lacag $2,600 ah inay Maraykanka ay ka tagaan, tikidkiina loo jarayo. Dadkaasi hadhowdi si sharciya ay wadanka ay ugu soo laaban karaan. Marka hadda waxa ay Wasaaradda Amniga Gudaha leedahay, qofka sharci darada ah Maraykanka inuu joogo waxaa ku baxaya sanadkii ilaa iyo 9,000 oo dolarka Maraykanka, laakiin qofka haddii ICE ay masaafurinayaan ilaa iyo lacag 2,400 ka badan ayaa ku baxaysa. Haddii marka qofku iskii uu isku masaafurinayo, isaga ayaaba lacag $2,600 la siinayaa. Haddii ICE ay masaafuriso, wadanka mar dambe dib uguma soo laaban karo, laakiin haddii isagu ismasaafuriyo qaab sharciya, wadanka dib waa ugu soo laaban karaa. Sidoo kalena Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxay sheegtay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay inay fiisiyaasha kala laabteen 175,000 oo qof. Dadkaasi waxay yihiin kuwo kufsi lagu eedeeyey, afduub lagu eedeeyey, ka ganacsiga biniaadamka lagu eedeeyey, caruur inay faraxumeeyeen sidoo kale lagu eedeeyey, musuq maasuq dhinaca caafimaadka ee Medicaidkana in ay sameeyeen iyagana sidoo kale lagu eedeeyey. Waxaa jirta marka hadda Madaxweyne Trump markii ku dhowaad 2 toddobaad ka hor uu saxiixay wareegtooyinkii la xiriiray dhalashada loogu magacdaray dhalashada dalxiiska, oo haweeneydu iyadoo uurla oo dhal rabta Maraykanka intay imaato, ujeedkeeduna uu yahay ilmahaasi Maraykanka markay ku dhasho inuu muwaadin Maraykana noqdo, oo madaxweynuhu gebi ahaanba uu mamnuucay. Waxaa laleeyahay safaarad ku taalla Waqooyiga Africa ayaa hadda waxay viisayaasha kala laabatay ilaa iyo in ka badan 100 qof oo iyagu viisa noocaasa oo birth tourismka doonaya Maraykanka inay ku yimaadaan. Marka waxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay sheegtay qof kasta oo loo arko oo dumar ah oo uur leh inuu doonayo in ilmo uu ku dhalo Maraykanka, viisa lama siin doono. Arrintaasi hadda kadib waa la mamnuucay. Marka arrintan waxay tahay arrin muhiima. Dhinaca kalena doorashooyinkii ka dhacay gobolka Wisconsin, dhinaca Dimuqraadiyiinta ayaa tartan xoogan ka jiray. Haweeneyda la yidhaahdo Francisca Hong oo horey baraheeda bulshada qoraallo ay usoo gelisay si weyn loogu dhaliilaya oo kamid ahayd Thanksgivingka gabi ahaanba in la kansalo, ayaa laga guuleystay. Weliba cod isku dhow ayaa waxaa helay iyada iyo weliba David Crowley. Haweeneydan waxay 39.4% codadkii, isaguna 39.8 ayuu helay. 3,211 cod ayaa u dhexeey. Sidaa darteed dhinaca Dimuqraadiga waxaa u tartami doona November gudoomiyaha gobolkaasi David Crowley uu taageeray gudoomiyaha gobolka ee hadda xilka kasii degaya, waxaana ula tartami doona Tom Tiffany oo Trump uu taageeray November marka la gaaro. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump oo anigii maalmihii u dambeeyey aan ka hadlayay qaabkii qarsoodidaha ee Turkiga looga soo saaray kadib dhammaadkii shirkii isbahaysiga NATO bishii hore horaanteedii, Madaxweyne Trump ayaa xalay warbaahinta si cad ugu sheegay in arintaasi ay jirtay, waxaana uu yidhi: "Amarka anigu waxaan raacayaa markasta ciidamada Secret Serviceka iyo weliba ciidamada militariga." Waxaa la weydiiyey marka maxaa khatar loo geliyey wariyaasha iyo wasiirada diyaaradda kale oo aad ka degtay saarnaa? Marka waxauu yidhi: "Diyaaradda anigu aan raacay ayaaba ka khatar badnayd, maxaa yeelay," waxa uu yidhi, "diyaaraddaasi Air Force One waxay u samaysan tahay in gantaalada qaar ay iska difaaci karto." Marka waxaa laleeyahay sirdoonka Maraykanku waxay heleen xog muujinaysa in gantaalada garabka laga tuuro la doonayo diyaaradda madaxweynaha in lala beegsado, laakiin waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda oo diyaaradda wariyaashu ay saarnaayeen oo madaxweynuhu uu ka degay saarnaa waa ay ogaayeen madaxweynuhu inuusan diyaaradda saarnayn, laakiin wariyaashu gebi ahaanba ma aysan ogeyn. Bal waa kan Madaxweyne Trump oo qiranaya in arintaasi ay ahayd amar ka yimid ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Serviceka iyo weliba ciidamada militariga.
I guess there was a threat out there. I didn't really ask too much about it. I get a lot of threats. I go by Secret Service and the military. They wanted me to go on a different flight, a different plane, equal safety. I think actually the plane that I flew on was at greater risk. I think it was at greater risk because that would be the plane I think that they would be more likely to go for.
Dhinaca kalena xubnaha Koongareeska ayaa waxaa hadda ay dalbanayaan in Aqalka Cad uu warbixin ka siiyo sida arintaasi ay ku dhacday, khatarta madaxweynuhu uu wajahayay ilaa iyo intay la ekeed, maxaase khatar loo geliyey Xubnaha wariyaasha ah ee diyaaradda madaxweynuhu uu ka degay saarnaa. Richard Blumenthal oo laga soo doorto Connecticut ayaa waxa uu sheegay in Aqalka Cad looga baahan yahay Koongareeska inay u caddeeyaan khatartaasi inta ay la ekeed, haddii ay jirtayna maxaa khatar loo geliyey wariyaasha iyo wasiirada diyaaradda madaxweynuhu uu ka degay saarnaa. Waa kan Richard Blumenthal oo arrintaasi ka hadlay.
I want to know what precautions were taken to make sure that all of the passengers on that Air Force One, which was judged too dangerous for the president to fly on, what precautions were taken to keep the staff and reporters on that plane safe.
Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashooyinkii isreebreebka ee gobolka Minnesota ka dhacay maanta oo natiijooyinkii ay soo baxeen. Ilhaan Cumar oo cod aqlabiyada ku guuleysatay markii ugu horeysay oo laba dumar ah oo dhinaca Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ka kala socda ay guddoomiyaha gobolka Novembar ay ku tartami doonaan. Kursigii aqalka Senate-ka oo iyaguna labada haweenka ay isku haysteen oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota Peggy Flanagan ay ku soo baxday, haweeney kale ay la tartami doonto dhinaca Republikaanka oo Michelle Tafoya la yidhaahdo, iyadana waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya, iyadoo weliba la helayo muuqaaladii qaabkii qarsoodida ahaa ee Madaxweyne Trump uu dalka Turkiga uga soo baxay bishii hore, kadib markii shirkii isbahaysiga NATO uga qayb galay, cabsi dhinaca amnigana ay soo wajahday oo laga baqay in Iiraan ay bartilmaameysato diyaaradda madaxweynaha uu saaran yahay. Haddaba qaabkii ay arintaas u dhacday muuqaalkii ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha isagoo diyaaradda koray ka degaya, diyaaradda uu saarnaa iyo midda wariyaashu ay saarnaayeen tee Ingiriiska ku horeysayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Doorashooyin isreebreeb ah oo aada loo wada sugaya ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Minnesota maanta, iyadoo doorashooyinkaasina Novembar cidda tartamaysa ay soo bixi lahayd. Ilhaan Cumar markii shanaad ayaa Novembar la filayaa in loo doorto kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka, waxaana cod aqlabiyada oo 80% ay uga guuleysatay haweeney la tartamaysay oo la yidhaahdo Julia Lee. Soomaalidu doorashadan aad ayay usoo baxeen, inagoo og waxyaabihii ka dhacay gobolka Minnesota dhammaadkii sanadkii hore ilaa iyo bilihii ugu horeeyay ee sanadkan ee howlgalkii ciidamada ICE ee Operation Metro Surge oo laba qof ay ku dhinteen, dad fara badanna oo xitaa kuwa sharciga sharci lehna lagu dhibaateeyey. Marka Ilhaan Cumar cod aqlabiyada ayay kusoo baxday. Codkan muddadii afarta mar ee hore ee la dooranayay cod noocan oo kale ah ma aysan helin oo 80% inay kusoo baxdo. Marka markii shanaad ayaa November la filaya in doorashadaasi ay kusoo bixi doonto, iyadoo weliba doorashooyinka kale ee sida weyn isha loogu hayay ahayd kursiga aqalka Senate-ka ah oo ay banaynayso Senator Tina Smith oo 68 jir ah, islamarkaana ilaa iyo sanadkii 2018-ka gobolka Minnesota aqalka Senate-ka ku matalaysay. Marka waxaa ku tartamayey laba dumar ah oo mid ka mid ah ay ku jirtay aqalka wakiilada oo degmada labaad laga soo dooranayay oo la yidhaahdo Angie Craig, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota haweeneyda hadda ah ee la yidhaahdo Peggy Flanagan. Waxaana kursigaasi uu ka mid ahaa kuraasta lacagta ugu faraha badan dhinaca ololaha doorashada lagu bixiyey, waxaana kusoo baxday Peggy Flanagan oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota hadda ah, waxaana ay la tartami doontaa marka la gaaro November Michelle Tafoya oo Republicana oo iyaduna dhinaceeda isreebreebkii dhinaca xisbiga Republikaanka ah kusoo gudubtay. Sidoo kale kursiga ay banaysay Angie Craig oo looga guuleystay kursiga aqalka Senate-ka oo ah degmada labaadna waxaa kusoo baxay Matt Lillard oo Dimuqraadiya oo isaguna November ku tartami doona kursigaasi. Dhinaca guddoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale tartan xoogan uu ka jiray dhinaca Republikaanka marka la eego, laakiin dhinaca Dimuqraadiyiinta waa layska ogaa Amy Klobuchar inay kusoo bixi doonto. 90% ayay kusoo baxday Amy Klobuchar oo dhinaca Dimuqraadiyiinta ah, laakiin dhinaca Republikaanka ayaa waxaa ku tartamayay Lisa Demuth oo iyadu haweeneyda hadda afhayeenka aqalka baarlamaanka, gaar ahaan aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ah oo Republicana, waxaana la tartamayay Mark Lindell oo taageerada Madaxweyne Trump haystay, islamarkaana ninka iska leh kambaniga la yirahdo MyPillow oo barkimanka iyo waxyaabahaasi iibin jiray. Marka Aad ayay isugu dhowaayeen, laakiin 45% Lisa Demuth ayaa kusoo gudubtay. Waxaana labada haweena markii ugu horeysay ee taariikhda gobolka Minnesota ayaa qof haweenaya gudoomiyaha gobolkaasi ay noqon doontaa, maxaa yeelay laba dumar ah oo dhinaca Republikaanka iyo dhinaca Dimuqraadiyiinta ka kala socda ayaa waxay isku soo hareen doorashada gudoomiyaha gobolka marka November la gaaro. Dhinaca Dimuqraadiyiinta waxaa u tartami doonta Amy Klobuchar ooba loo badinayo inay ku guuleysan doonto, maadaama gobolkaasi gobol dimuqraadiya uu yahay, halka sidoo kalena dhinaca Republikaanka Lisa Demuth ay u tartamayso. Marka Republikaanku waxay diiradda saarayaan arrimaha immigrationka iyo musuq maasuqa gobolka Minnesota, laakiin Soomaalidu waa ay caddeeyeen doorashadii maanta dhacday sida ay isbedel ay ugu sameyn karaan natiijada doorashada ee gobolka Minnesota. Walow tiro yar ay ka yihiin, haddana magaalooyinka ay ku badan yihiin si aadah ayay uga codeeyeen. Marka natiijooyinkii ugu dambeeyey sidaasi ayay noqdeen, in laba dumar ahna kursiga aqalka Senate-ka ay isku soo hareen, laba dumar ahna guddoomiyaha gobolka tartankiisa ay isku soo hareen. Marka waxaa la filayaa November in sidoo kalena doorashooyin xiise leh ay dhici doonaan. Gobolka Wisconsin oo kale sidoo kale doorashooyin ayaa ka jiray, laakiin aad ayaa la isugu dhow yahay dhinaca Dimuqraadiyiinta gudoomiyaha gobolka tartanka, walow dhinaca Republikaanka uu soo gudbay ninkii isagu u tartamayay oo la yidhahdo Tiffany, koley magac dumar ayuu wataa. Marka dhinaca Dimuqraadiyiintana aad ayaa la isugu dhow yahay. Waan arki doonaa sidoo kale natiijada iyaduna kasoo baxdo. Laakiin muuqaalkii aan idinla wadaagay ee ugu dambeeyey oo la xiriiray Madaxweyne Trump qaabkii qarsoodida ahaa ee dalka Turkiga uu uga soo baxay markii uu dhammaaday shirkii isbahaysiga NATO oo 7dii ilaa iyo 8dii bisha socday oo magaalada Ankara ka socday ayaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay diyaaradda Air Force One oo markii hore tii Qatar ay siiyeen inta uu isku aamini waayey Ingiriiska loo diray, tii kale laga diray oo Air Force One uu markii hore iska bedelay Maraykanka. Markii halkaasi ay tagtay, muuqaalkan sida aad ka arkaysaan oo aan fallaaro badan aad arki doontaan, madaxweynuhu markii diyaaradda uu galay, wariyaashuna ay galeen, wariyaasha waa tii lagu amray in daaqadaha ay dejiyaan si banaanka waxa ka socdo aysan u arkin. Madaxweynaha waxaa la leeyahay xitaa diyaaradda keliya uu raacay oo markii dambe uu ku bedeshay oo ahayd C-32A, waxaa la raacay wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda Marco Rubio iyo Scott Bessent waxaa looga tegay diyaaradda wariyaashu ay saarnaayeen. Marka Madaxweyne Trump, sidaad arkaysaan, marka uu galo diyaaradda Air Force One islamarkaana wariyaashu ay galaan, waa uu sii gudbay qeybta dambe ayaa gaariga cuntada loogu keeno diyaaradaha uu ku sugayey. Marka madaxweynaha wariyaashu waxay u malaynayeen, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, in diyaaradda uu la saaran yahay, laakiin albaabka dambe ayuu ka degay. Sidaad aragtaan, gaariga ayaana qaaday, waxaana uu gaarigu u geeyey diyaaradda kale oo C-32A oo meel aan ka fogeyn fadhisay. Sida aad muuqaalka qeybta dambe aad ka arkaysaan, diyaaradda Air Force One waxa ayba duushay oo cagaha ciidda ay ka qaaday diyaaraddii madaxweynuhu uu raaci lahaa iyadoo weli fadhiso. Laakiin Ingiriiska waxaa la leeyahay waxaa ku horeysay diyaaradda Trump uu raacay oo C-32A, 9 daqiiqo ayay ka horeysay, maadaama ay ka yarayd. Diyaaraddan Air Force waa diyaarad weyn oo aada u culus. Marka maadaama ay ka yarayd, waxaa la leeyahay 9 daqiiqo ayay kasii horeysay diyaaradda wariyaasha iyo qaar ka mida golaha wasiiradu ay saarnaayeen. Marka 25 daqiiqa kadib markii diyaaraddii Air Force One ee wariyaasha iyo qaar ka mida golaha wasiirada ay soo degtay ayaa madaxweynaha mar kale dib loo soo saaray diyaaradda Air Force One. Markii ay soo caga dhigatay 25 daqiiqa kadib ayaana madaxweynuhu uu kasoo degay diyaaradda Air Force One, isagoo iska dhigaya in diyaaraddan uu saarnaa, islamarkaana uu la yimid diyaaraddan, mana uusan la imaan oo madaxweynaha qaab qarsoodi ah ayaa howlgalkan waxa waa howlgal ciidamada Secret Serviceka ay ka shaqeeyeen oo qarsoodi ah. Haddana ku dhowaad bil ka badan ayaa uu soo shaacbaxay maalnimadii shalay ahayd, iyadoo warbaahinada caalamka iyo kuwa gudahana ay si weyn ay u hadalhayeen. Marka qorshahaasi waxa uu ahaa qorshe si weyn looga baaraadegay, cabsi dowladda Iiraan laga qabo in madaxweynaha diyaaradda uu saaran yahay ay bartilmaameysato darteed ayaana loo sameeyey. Marka muuqaalkan ayaa sharaxaya, sida aad aragtaan, qaabka madaxweynuhu diyaaradda uu u galay, kadibna gaarigaasi loogu qaaday, diyaaradda kale loogu geeyey. Markaasi kadib Ingiriiska markii uu tagayna uu iska dhigayba in diyaaraddan uu wariyaasha iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada la saarnaa. Xitaa lama ogo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyaddu inay ogaayeen qorshahan, Oo xitaa waxay u muuqataaba in qaar ka mida golaha wasiirada xitaa laga qariyey in madaxweynuhu uu diyaarad kale ku baxayo oo diyaaradan Air Force One uusan raacaynin. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.